Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si rasmiya uga furmay tartanka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer, waxaana si rasmiya u furay ciyaartani agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Wareeg ciyaareedkan oo ay ka qayb qaadan doonaan 22 kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadii lagu shaacinayay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, xogayaha gobolka Weli Khayre, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, gudoomiyaha garsoorka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Khadar Jiilaal, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, saraakiil ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo qeybaha bulshada ee magaalada Burco oo ku sugnaa qeybta daawashada ee garoonka. Waxaa ugu horeyn ka hadlay furitaanka tartan ciyaareedkan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Maanta waxa weeyaan maalin lagu taariikha, waa maalin qiimeeqaya nagu leh gobolka Togdheer oo maanta ah gobolka Togdheer 22 naadi oo heerka koowaada oo aanu kala saarayno, oo markaa Abdullaahi ka dhigo aanu u kala saarnay darajaday ahaayeen A iyo B. Markaa waxaan jecelahay in dadaalka dhallinyarada gobolka Togdheer aan u qabanayno oo aad iyo aad noogu mudan agaasimaha guud iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda iyo dhammaan wasaaraddaba aan uga mahad celinayo dadaalka ay muujinayso qaranka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha gobolka iyo gudoomiyaha garsoorka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo goobtani ka hadlay ayaa dhallinyarada kooxaha kubadda cagta ee tartamaya ku booriyey inay la yimaadaan ciyaar ku dhisan deganaan iyo akhlaaq wanaag.
Oanu dib u bilownay tartankii hakadku yar galay ee kooxaha heer koowaad magaalada Burco oo si fiican oo habsamiya maanta u furmaya. Haddaanu nahay garsoorayaashii kubadda cagta ee Somaliland oo ogeydeen inaan ilaa gobolka Sanaag, magaalada Maxayse, Ceeri Gaabo ogeydeen sidaan ugu qabannay, Sool, Hargeysa, Boorame, Gabiiley oo Berbere quraati noo harsatay. Insha Allah aanu isagana doonno markaan Burco dhamma inaanu ku qabanno.
Waxaanu halkan ku furaynaa oo dib u furaynaa tartankii hakadku yaro galay ee kooxaha heerka koowaad ee naadiyada gobolka Togdheer. Maanta 22 baan ayaa halkaa tartanka gelaya oo ay isreebreebaya.
Tartankii ama horyaalkii ee gobolka Togdheer oo aanu kala reebayno kooxaha heerka koowaad, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaanu rajaynayaa 22-ka kooxood ee Togdheer usoo saftay ee heerka koowaad. Insha Allahu tacaala waa daha furanaynaa maanta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo ka hadlay furitaanka wareeg ciyaareedkan kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa sheegay in looga baahan yahay ciyaaryahanada kooxaha inay soo celiyaan kaalintii gobolka Togdheer ku lahaa ciyaaraha kubadda cagta. Waa sida uu hadalka u sheegay agaasimuhuye.
Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobolladii aan u furnay koobabka oo aan ugu talagalay naadiyada heerka koowaad oo muddo aan loo furin qaranka guud ahaanba aan loo furin koobab, inaannu dib ugu furno koobab si aanu ugu soo dhisno xirfadoodii kubadda oo runtii ay muddo gaabyaro galay, si ay ugu diyaargaroobaan koobka gobollada. Insha Allah waan rajaynayna inaanu dhowaan qabanno. Gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan ugu talagalay naadiyada faraha badan ee 22-ka gaadhay ee seereeda ka jira in la koobo oo laga dhigo sideed kooxood. Waxaanu doonaynaa xirfaddii iyo kubaddii lagu yaqaanay gobolka Togdheer ee sidee u ciyaari jiray Baraasiisha bir ay ka ahayn waddanka inuu kale ay soo noqdaan. Runtii waxaanu ka mid nahay dhallinyaradii ku ciyaari jirtay gobolka Togdheer ee garoonkan Alamsiyo, Alamsi Stadium. Runtii waxaanu jecelnahay siduu waaye ahaan jiray inuu soo noqdo. Mar walba waan ugu dadaalanaa annagu haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka Togdheer ka soo jeeday ee qaranka u matalayey, kamaanaan hagran. Mar walba waxaan u taagannahay sidii dhallinyarada da'yarta imika kacday xirfaddii kubadda ay lahaayeen iyo sumcaddii gobolka ay ugu soo celin lahaayeen. Runtii iyagana waxaan kula dardaami lahaa mar walba inay kubadda runtii ay ciyaaraan kubad bilaa xanafa oo ay la shaqeeyaan maamulka. Haddii la isqabqabsado waxba jiri maayo. Runtii haddii aad mar walba isqabqabsataan gobolka Togdheer oo dadku isjiijiitaan oo naadiyadu muran keenaan, runtii waxaa la odhanaya inaga daayo, waxbaa u furine. Annagii wasaaradda u joognay ee runtii dee ka soo jeeday gobolka, marka maalin walba la buuqa ee la isqabsado waxaa la odhanaya waa inaga daaya waxaa la buuqay. Ma waxaa laga shaqeeyaa sidii kubadda loo maalgelin lahaa, xirfadda la keeni lahaa shabeelooka, mise waxaa laga shaqeeyaa sidii iyaga loo heshiisin lahaa? Runtii waxaan odhan lahaa dhallinyaradu inay mar walba iyagu marka hore heshiis keenaan oo runtii iyagu dee is abaabulaan sida gobollada kale.
Tartan ciyaareedkani kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa in muddo ah ka socon doona garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.